Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba akhyaarta kala duwan ee dabcan hawada tooska nooga daawanaysa meel kasta iyo goob kasta oo ku sugantayba, waxaan idileenay kula marwaaqeed kuna soo dhowaada warkay telefishinka caalamiga ee Somali Cable oo xilligan idinka iman doona stuudiya TV-ga ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idila socodsiin doonaa anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo markii ugu horeysay shirgudoonka aqalka wakiilada u gudbisay heshiiska ay la gashay shirkadda maalgashiga ku samayn doonta marsada weyn ee caalamiga dekadda Berbera ee DP World. Qaybo ka mid ah haweenka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya oo isugu soo baxay banaanbaxay ku dalbanayaan in qoondada siyaasadda 30% loo kordhiyo. Xalfad lagu daafurayo xarun labaad oo yeelan doonto private walk in clinic oo laga daafuray magaalada London ee cariga dalka Britain. Banaanbax ballaadhan oo lagaga soo horjeedo kulan la tilmaamay in dhowaan uu dhex mari doono xukuumadda Somaliland iyo maamul goboleedka Khaatumo oo ka dhacay magaalada Buuhoodle. Hogaamiyaha xisbi siyaasaedka mucaaradka UCID ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo deeq ku wareejiyey madarasad ay wax ku bartaan dad danyar oo ku nool gudaha Hargeysa. Qodobadaasi kuwo kaloo faahfaahsanba goordhow isu diyaariya, balse haatan kusoo dhawaada qadar yar oo adeega bulshada. Banaanbax ballaadhan oo haweenka Soomaaliyeed ay ku dalbanayeen sidii qoondada siyaasadda 30% ay ku heli laayeen ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Wariyaheena Saynab Maxamed Aadan ayaa warbixinta warka inoo soo dirtay.
Isku soo baxani ayaa ahaa mid ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho. Ujeedka isku soo baxa ayaa ahaa mid ay kaga hadlayeen sidii ay ku heli lahaayeen qoondada siyaasadeed ee 30%-ka ah ee haweenka Soomaaliyeed loo qorsheeyay. Qaar ka mid ah haweenkii ka soo qaybgalay isku soo baxa ayaa TV-ga Somali Cable la wadaagay aragtidooda ku aadan haddii ay heli waayaan qorshaha qoondada ee 30%-ka ah wixii ay ka yeeli lahaayeen, iyagoona intaasi raaciyay in shaqada ay dalka u hayaan ay joojinayaan haddii ay waayaan 30%-ka.
Runtii banaanbaxan la sameeyey annagu horaan ugu soo dhimannay. Ururka haweenka qaranka iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo isla socda ayaa waxay u istaageen 30-ka in la helo. 30-kiina ilaa hadda gacan laguma hayo, ilamana aha in ay madaxweynuhu intuu saxiixo iyo guddoomiyaha baarlamaanka inay 30-kii ansixin doonaan, aniga ilama aha.
Seexane siyaasa kama seexane, siyaasa kama seexane, na siyaasa dangalen, siyaasa kama seexane, na siyaasa dangalen, siyaasa kama seexane.
30% horta way yartahay isleenahay, laakiin xalaan moodnay. Waxaa haweenka Soomaaliyeed ka codsanaynaa inay ka dhiidhiyaan ilaa xaqeen aan ka helnana kama tigi doonno meeshaana isleeyahay. Madaxda federaalka waxaan ka codsanaynaa yee indhaha istirin. Waxa 60% inay tahay haween yihiin Soomaaliya waa la ogyahay. Waxa hawsha ka hayo volunteerka ku shaqaynaya waa haween sidaan ognahay.
30% aan miisaska garaacno aynana sii haynin. 17-ka degmane ururka dhisaaya ee beriga show soo abaabulaya ay hooyo Soomaaliyeed tahay, asuguna beriga show ina lacagta jeebka ku xaabsado oo miisaska noo fadhiisaayo oo noo taagan yahay 24 saac meeshii hungurile oo asagu inuu isu dhigo damacsan yahay, waa ka soo horjeednaa.
Jawaahir Baarqab oo ah guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir ayaa cod dheer ku sheegtay in ay haweenka Soomaaliyeed diyaar u yihiin sidii ay ku heli lahaayeen qoondada siyaasadeed ee 30%-ka ah, ayna hadda u taagan yihiin.
Anoo ku hadlaya codka haweenka gobolka Banaadir, haweenka gobolka Banaadir waxaa haysta laba masalo oo aad u adag. Kow, maqaamkii magaalada iyo doorkii gobolka Banaadir oo maqan ayana waxaan rabnaa fariin inaan ugu dirno madaxda uu ugu horeeyo madaxweynaha. Ma oggolaanayno 3 milyan oo dhibaato ku dhacay oo soo daalay oo maskixiyan u dhintay oo habeen iyo maalin shaqaynayo oo qaraxa ku dhimanayo oo 24-ka saac ururada haweenka hadday tahay laan iyo hadday tahay tabeello la dilaayo, in la yidhaahdo meelaa ka soo gelaysaan siyaasadda male. Ma oggolaanaynaa? Ma oggolaanaynaa? Ma oggolaanayna. Xaqa gobolka Banaadir waa u taagannahay.
Dhinaca kale, guddoomiyaha ururka haweenka Qaranka Soomaaliyeed Batuulo Sheekh Axmed Gaballe ayaa sheegtay in mar walba haweenka Soomaaliyeed aysan helin xaqii ay lahaayeen, ayna yihiin kuwo u taagan sidii ay dadka iyo dalka ugu shaqayn lahaayeen.
Xaq sidiisaba kuma yimaado hadiyad iyo in la yidhaahdo qofkaasi waa mudan yahay ee ha la siiyo. Haddii la dhihi lahaa oo xaq la bixin lahaa oo cadaalad la fali lahaa, waxaa ugu horrayn lahay gabdhaha Soomaaliyeed oo taagnaa ilaa gumaysi la dirirkii ilaa maanta aan taaganna. Sidaa daraaddeed maanta bannaanbaxa aan u soo baxnay wuxuu ka turjumayaa in gabdhaha Soomaaliyeed aysan yeelaynin in lagu tunto xaquuqdooda.
Haweenka Soomaaliyeed ayaa ah kuwo sugaya sidii ay ku heli lahaayeen qoondada siyaasadeed ee 30%-ka ah, iyagoona inta badan mar walba u doodayo sidii ay ku soo dhacsan lahaayeen. Waxayna hadda indhaha ku hayaan shirka madasha wadatashiga ee Muqdisho ka socdo, kaa oo la doonayo in haweenka Soomaaliyeed 30%-ka ah ay saxiixooda ku helaan. Zeynab Maxamed Aadan Xaadow, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Xukuumadda Somaliland ayaa si rasmi ugu gudbisay shirgudoonka aqalka wakiilada Somaliland heshiiska ay dhowaan la gashay shirkadda DP World ee fadhigeedu yahay magaalada Dubai ee maalgashiga ku samayn doonta marsada weyn ee caalamiga dekedda Berbera. Waxaana halkaasi wasiirada ay ku weydiiyeen xildhibaanadu su'aalo la xidhiidha heshiiska iyo sidoo kale nidaamkii ay xukuumaddu la gashay shirkadda DP World. Wariyeena Caydaruus Bershiya ayaa warbixinta warka inoogu diyaariyey stuudiyaena magaalada Hargeysa.
Kulankani oo ahaa kala fadhigii ay yeelan jireen xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Ciro, taasi oo ay ka soo xaadireen badiba xildhibaanada aqalka golaha wakiilada. Waxaana kala fadhigani uu ahaa mid lagaga doodayay heshiiskii ay wada galeen xukuumadda Somaliland iyo shirkadda DP World ee ku aadanay dekeda weyn ee magaalada Berbera. Waxaana kala fadhigani goobjoog ku ahaa qaar ka mid a golaha wasiirada xukuumadda Silaanyo, gaar ahaana guddidii loo xil saaray heshiiskaasi. Wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda, maaliyadda, qorshaynta qaranka, warfaafinta iyo wasaaradda madaxtooyada ayaa goobtaasi ka jeediyey khudbado kala duwan oo ay kaga warramayaan muhiimadda uu heshiiskani u leeyahay Somaliland. Ayaa waxa uu dhacay sidan.
Samayn lahayn shaqada waxaa lagu abuuraa maalgashiga laga abuuraa. Shaqada abuurmi doontaa mido waxay noqon doontaa ta ka abuuranta dhismaha dekedda laftigeeda. Marka 190 milyan meel la geliyo amba 400 milyan meel la geliyo, shaqo badan baa ka abuurmi doonta. Dekedda dhismaheedu waa dhagax iyo ciid iyo wastaad iyo nijaar iyo bir la laabayo. Intaasoo waxay noqon doonaan dad muwaadiniina oo shaqo ka heli doona. Dekedda gudaheeda hawsha ka socota laftigeeda, markay maraakiibtu badato ee badaacadduna badato, shaqaaluhuna wuu inoo badnaan doonaa insha Allah.
Dakhliga Berbera, dekedda Berbera waxa inaga soo gala maanta wax inoo kordhi mooye waxba inaga dhici maayaan. Cashuurteennii dowladda dhexe waa sideedii. Dakhliga dekedda Berbera inaga soo galaa wuu isbixiyaa.
Intii uu kala fadhigani socday waxay xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland ay su'aalo weydiiyeen wasiiradii madasha goobjoogga ku ahaa.
Xaqu leeyahay heshiiskii oo dhammaystiran oo xaraf xarafa in la keeno ayuu golu xaq u leeyahay. Ta kale ayaan darradii waxa weeye transparent baanu sidnaa baa la yidhi. Master Sacad Cali Shire oo wasiirka arrimaha dibadda ah ayaa Dubaytuu ku saxeexay labadiisii saxeex. Hadda eega saxaafadda, eega Port Authority, waxa saxeexay waa Sacad Cali Shire, waa Sacad Cali Shire, waxa weeye Sacad Cali Shire. Ta kale ee ministerkana Sacad Cali Shire ayaa saxeexay.
Waxaan su'aasha kale idin weydiiyo waxa weeye, ma jujuub, ma duuduub iyo jujuub ayaa doonaysaan in lagu meel mariyo heshiiska? Mise waa su'aalo, mise in la mariyo habraaca, mise in la mariyo habraaca xeerarka goluhu habka la mariyo inaad marisaan baa diyaar u tihi? Waxaan kaloo idin weydiiyey, ma noo sheegi kartaan maanta waxa inaga soo gala, dakhliga inaga soo gala dekedda Berbera intuu leegyahay?
Saxiixa kale haddaan kusoo noqo, waxaan malaynayaa Maxamed Abees muxuu saxan ma maqlaya malaynayaa haddaanan khaldanayn. Ha, saxiixyada waxa ku qoran waa laba meelood. Meelna waxa weeye qofku wuxuu u saxeexayaa isagoo ka wakiila Dowladda Somaliland meela waxaa ku qoran qofku wuxuu saxeexaya isagoo ka wakiila dekedda. Kuma qoraa hebel baa halkaas saxeexaya amba mansabkaasa saxeexaya. Markaa dekedduna waxay hoos timaadaa wasaaradda madaxtooyaday hoos timaadaa. Wasiirka, wasiir ku-xigeenka, maareeyaha dekedda intuba xaq bay u leeyihiin halkaa inay saxeexaan iyagoo ka wakiila dekedda.
Gudoomiyaha aqalka golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa intaasi kadib goobta kaga dhawaaqay in xildhibaanadu ay soo akhriyaan waraaqo loo qaybiyey oo ay ku qornaayeen heshiiskii xukuumadda Somaliland iyo shirkadda DP World ay wada galeen. Kala fadhiga kan xiga ayaa waxaa la filayaa in si rasmi ah gacantaag loogu qaado heshiiskani ay wada galeen shirkadda DP World iyo xukuumadda Somaliland. Waxay Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, gudaha magaalada Hargeysa.
Wararka naga soo gaadhaya magaalada Boosaaso ayaa tilmaamaya inay halkaa ka ambabaxeen gaadiidkii siday mucaawimada loogu talagalay gobolada Galmudug iyo sidoo kale Hiiraan ee dowladda Turkiga ugu deeqday, kuwaasoo ka soo degay marsada weyn ee magaalada Boosaaso. Wariyaheena Xasan Haykal ayaa warbixinta warka inooga soo diray Boosaaso.
Deeqdan oo shalay laga soo dejiyey dekedda magaalada Boosaaso ayaa dowladda Turkiga waxay ugu talagashay in la gaarsiiyo gobollada Puntland iyo Hiiraan iyo sidoo kale Galmudug, iyadoo maanta magaalada Boosaaso laga amabixiyey qoondadii ay ku lahaayeen raashinkaasi gobollada Galmudug iyo Hiiraan, sida uu sheegay gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Waceesdhado oo saxaafadda kula hadlay goobtii ay gawaaridaasi ka amabaxaysay. Waxaana uu sheegay gudoomiyaha gobolka Bari in maamulka gobolka uu si cadaalad ah iyo weliba nabadgelyo ay ku jirto uu u galbin doono raashinkaasi loogu talagalay gobollada Hiiraan iyo Galmudug.
Halkan waxaan maanta isugu nimi galabtay oo aanu ku saagootiyeynaa baabuur tiradoodu tahay 41 gaari oo baabuurta waaweyn oo sida muxuu ahayday dhabarkaygaba ay ka muuqda, kuwaasoo macaawino u sida Turkigu ugu deeqay dowlad goboleedka muxuu ahayday Galmudug iyo muxuu ahayday gobolka Hiiraan, iyadoo ay muxuu ahay badeecadahaasi u kala qoran yihiin sida dukumentiga aan gacanta ku hayoba uu qeexayo. Galmudug oo leh 1200 oo muxuu ahayday tan, 24,000 oo muxuu ahayday kiis, iyo Hiiraan oo muxuu ahayday Beledweyne oo leh 600 oo tan. Badeecadda ama raashinkaa dhammaantii wuxuu saaran yahay gaadiidka aad arkaysaan. Waxaa gobol ahaan iyo dowlad ahaan iyo wasaaradda arrimo guud ahaanba ilaa muxuu ahayday maamulka noogu sarreeya madaxweynuhu hogaaminayo iyo shacabka reer Puntland ba aanu goosannay in aanu mucaawinada ay leeyihiin walaalaha iyaga muxuu ahayday Galmudug iyo Hiiraan inaanu isa soo dhaafinno oo si salmi ah aanu muxuu ahayday ku soo gaadhsiino, iyadoo aan halkiis ayan ka dhinayn. Waxaa go'aan naga ah inaan badeecad ay leedahay waa mucaawino Turkigu ugu deeqay ummadda Soomaaliyeed, in mucaawinada aanu anagu muxuu ahayday maamulka muxuu ahayday dowlad goboleedka Puntland aanu si cad deegaanadayada iyo xuduudahayaga aanu u soo dhaafinno, annagoo muxuu ahayday dhinacyada ka wadna oo ciidan wado oo aanu soo gaarsiino Galmudug iyo Hiiraanba aanu gaarsiino. Sida ku cad heshiiska, waxaa nin ganacsada oo la yidhaha Liibaan Axmed Xasan ayaa muxuu ahayday heshiiskaa galay oo reer Puntland ah inuu muxuu ahayday noolkana ka bixiyo markabka, halkana uu u dejiyo una kireeyo. Ninkaas waxaa laga yaabaa inuu khidmad yar uu leeyahay, wixii khidmaddiisa ahna dukumentigaas ay ku cad yihiin, wixii aan khidmadda aan ahayn kiis ka mida muxuu ahayday dowlad goboleedka Puntland dhulkiisa iyo deegaanadiisa iyo dadkiisuna gadan maayo laguna dejin maayo.
Intaasi kadib waxaa si wada jir ah madasha uga hadlay taliyaha dekedda Boosaaso Maxamed Cali Xaashi iyo sidoo kale Faarax Guray oo ka mid ah ganacsatada Puntland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Annagu ka amni ahaan 48 saac oo markabkani degayey waajibaad dheeraad ah baa naga saaraa in aanu si amni ah u xaqiijinno in aanu waajibaadkaa u gudanno. Ilaahay waa noo fududeeyey, waa degay, baabuurtii bay ku tirsan tahay, kambanigii shaqaynayey baanu aad ula fududaynay. Waa Ilaahay mahadiis. Haatanna waxaanu diyaar u nahay, sida guddoomiyuhu sheegay, inta annaga waajibaadka iyagu xadka iyagu uu yahay, ciidankii waa noo diyaar intaa inaanu kaxayno annagoo ilaalinayna sumcadda iyo waajibaadka dadka Soomaaliyeed naga saaran oo masaakiinta oo loogu deeqay deeqdan yar loogu deeqay.
In aan si maaragtay isbaaliya ah ama cid kale oo haatan aan ka naxayn ay ka faa'iidaysato ama si kaloo dayaca hadda ay ku dhunto ayaanu ka dadaalaynaa haddii Rabbi idmo.
Anigu waxaan qiri karaa waxaan ahay kontraktarkii mas'uuliyadda soo qaaday Boosaaso ilaa iyo Muqdisho, Muqdisho ka soo qaaday, halkaan keenay, haddana rajaynaya inuu u gudbiyo raashinkan gobolladii uu lahaa. Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa oo aan qirayaa in aad iyo aad naloo soo dhoweeyey, in aad iyo aad mas'uuliyiinta ay xil iska saareen raashinkan siduu ku degi lahaa, in uu waxa weeye aad iyo aad aan kala kulannay soo dhoweyn siyaada ah, in aan haddana naloo ballan qaaday shacab iyo dowlad iyo mas'uuliyiin inuu raashinkaasu sidii uu ku gaari lahaa dadka iskalahaa si nabadgelya uu ugu gaari lahaa. Ballanqaadkaasayna siiyeen, waana ku kalsoonahay insha Allah inuu fuli doono. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa annagu. Haddee waxaan ka mahadnaqaynaa wixii aan aragnay oo naloo sameeyey. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa dowladda Puntland, gobolka hadday tahay iyo hadday tahay maamulka dekedda. Khayr Allah idin siiyo bahda saxaafadda iyo dhammaanna waa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum raxmatullah.
Waa markii labaad oo uu dekedda Boosaaso uu ku soo xirto markab laga leeyahay dowladda Turkiga oo sida raashin noocyadiisa kala duwan, kaasoo loogu talagalay in loo qaybiyo dhammaan gobollada dalka. Xasan Jeelaan Cali Xasan Haykal, telefishinka caalamiga Somali Cable, Boosaaso.
Mas'uuliyiinta gacanta ku haya garoonka diyaaraduhu ka hadaan ee magaalada Gaalkacyo ayaa beeniyey warar qaar ka mid ah warbaahintu ay daabacayeen, kuwaasoo ku qotomay in ciidaman ka tirsan Danab ay la wareegeen gacan ku haynta garoonkaasi. Siduu warbixinta warka inoogu soo diray waryaheena Xuseen Axmed Xadaari.
Maarayaha guud ee aeroboortka Cabdulaahi Yuusuf ee magaalada Gaalkacyo, Siyaad Cabdiraxmaan Dhigaweyne, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha aeroboortka, ayaa beeniyey warar ay qortay qaar ka mid ah warbaahinta Soomaaliya oo ku aadan in ciidanka kumaandooska ee Danab qabsadeen garoonka Cabdulaahi Yuusuf ee magaalada Gaalkacyo. Waxauna sheegay inay tahay arrintaasi mid waxba kama jiraan.
Sideedaad tahay 6 inaan waxaas la sheegay oo la baahiyey oo idaacooyinka koonfur ay baahiyeen iyo websaytyaduba inaan waxba ka jirinin. Anigu waxaan ahay maamulihii garoonka diyaaradaha Gaalkacyo, Sayid Cabdiraxmaan Yuusuf Dhegaweyne. Arrintaas waxba kama jiraanin. Waxaan idiin caddaynaynaa arrintaas inaysan waxba ka jirinin, ciidamo qabsada aysan jirinin, cid kusoo duushay aysan jirinin, nabad yahay, shaqaynayo garoonkii saaka ay ka degeen. Ankeen waxyaalaha ay dhibtaa oo aad iyo aad u foolxun oo qofku uu ku fashilmay waxaa ka mid ah waxay wax diyaaradaha kasoo degay ma jiraanin. Diyaaradda ugu horreysay waxay kasoo duushay garoonka weyn ee internationalka ee Kenya ku yaallo la yidhaahdo Wilson bay kasoo duushay. Saaka 6dii bay degtay halka kan. Waxaa ku xigay diyaarad Muqdisho, laba diyaarad Muqdisho kasoo duulay, diyaaradda la yidhahdo Mudan iyo diyaaradda la yidhahdo Freedom. Labaduba midna Nairobi ka timid Muqdisho soo madhay, midna toos bay Nairobi waxay uga timid Muqdisho. Garoonka Gaalkacyo waa garoon diyaaradeed oo Soomaaliya leedahay oo Soomaaliya ku yaala, Puntland gacanta ku haysa, Puntland maamusha. Ma aha garoon meel kale iyo dal kale ku yaala. Ninka marka maanta caddaynaya oo ku dhawaaqay oo meel walba ka tuuray in garoonka Gaalkacyo la qabsaday, yaa qabsaday? Waa qoladee qolada qabsatay? Bal noo sheega qolada qabsatay. Qolada qabsatay waxaa laydinka rabaa in aad idinku dib ugu noqotaan inuu taliyaashoodii iyo xeryahay joogeen iyo meesha ka yimaadeen iyo cidda xukuntay iyo cidda amarkaa bixisa iyo inaad haddii ay kuuriya dib ugu noqotaan mar labaad, aad intaa qodheen kala qodhaan inay been tahay arrintaas.
Agaasimaha hadalkiisa sii wata ayaa ugu baaqay bahda warbaahinta Soomaaliya inay iska hubiyaan wararka ay baahinayaan.
Marka ereygaas marka ceeb bay idinku tahay, weliba dad madaxa baa tihiniin. Markasta waxaad tirahdaa xaquuqda haddii wariyayaasha meel looga dhacay. Hadda wariyayaasha maanta beenta sheegay, idinkaa ina su'aalaya maxaa ku jidoobay?
Xuseen Axmed Faarax Xuseen Xadaari, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Gaalkacyo.
Munaasabad lagaga jarayay xadhigga xarun labaad oo yeelan doonto private walk in clinic ayaa lagu qabtay magaalada London ee cariga dalkaasi Britain, siduu kusoo waramayo waryaheena Maxamed Cabdi Cali Daacad.
Xafladan ayaa ahayd mid albaabada lagaga furayay xarunta labaad ee Private Walk in Clinic oo laga hirgeliyey xaafadda Shepherd's Bush ee galbeedka magaalada London, waxaana kasoo qayb galay qaar ka mida jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo weliba dhakhaatiir ka mid a kuwa ka howlgalo dalkan Ingiriiska. Dhammaan dadkii kasoo qayb galay ayaa waxay u mahad celiyeen dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee maalin weliba laga heli karo ballamaha, islamarkaana luuqadda Soomaaliga kula hadlo. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay maamulaha Walk in Clinic, Cabduqaadir Ismaaciil.
Waxay ka dambeysay baahi fara badan oo ka timid galbeedka London. Annagoo ka jawaabayna ayaa xaruntaani aanu macnaha maaragtay daaha ka furnay. Adeegyada ay qabataana runtii aad bay u fara badan yihiin. Adeegyadii hore xaruntanada hore Walk-in Clinic One ay qaban jirtay, kuwo kale aanu kusoo saa'idinay. Maxaan ku idhaahdaaye, waxyaalaha maaragtay aanu maaragtay dadka u qabanno waxaa ka mid ah inay bal marka koowaad heli karaan isla maalintiiba dhakhtar markaas horta arka. Waxaad ogtihiin waddankan qaybta NHS-ka dadku waxay inta badan ka soo cabtaan inay adag tahay in la helo GP isla markiiba haddii cunugaadu kaa xanuunsado ama haddii, maxaan ku idhahdaa, qof markaas uu xanuun degdega uu la soo daraasiiyo inuu GP isla markiiba arko.
Kuwii horena waxbaanu kusoo kordhinay, dhakhaatiirtoona noola shaqayn jirtay, dhakhaatiir kaloo cusub baynu kusoo kordhinay. Halkan baad ka arki doontaan. Ajnabi iyo Soomaaliba waa leeyahay, laakiin anagu waxaanu xoogga saarnaa in ay meeshani noqoto meel ay ka okanto ururka dhakhaatiirta Soomaaliya loo isugu yimaado, oo wixii dhakhtar oo Soomaaliya waddankan ka shaqeeya aanu saldhig u noqono, ma arkaysa.
Iyadoo ay taqaadiir yihiin oo ummadda u sinan yihiin, yay masna si gaara Soomaalinimada ugu fiican yihiin.
Waxaa la dhihi jira waa inaad u tagtaa intuusan ku soo doonan adiga, inaad raadisto oo gacan siiso oo aad ku taliso. Iyo midda kalena waxa waaye, insha Allah, meesha haddii la yimiday meel magaalo dhexdeeda waaye, waa meeshana dadka u badan si la sheegayo ya waa wada joognaa in aan dadkii wax u tarno.
Dadkan Soomaalida ah baahiyo badan oo ayan ka helaynin dhakhaatiirta kale, oo aan ahayn keliya xanuunkii hayaa laga daaweynayaaye, waxyaabo dhinac yaallo oo nafsiyadooda dejinaya, ku qancayaan, ku farxayaan ayaa loo sameynaya.
First of all, I'd like to congratulate the management of the Walk-in Center. I'm really impressed, and it's a beautiful place, and they have been providing a lot of looks like service to all the community, but looks like a lot of Somali community.
Tan labaad, dadka Soomaaliyeed oo aan afka aqoon oo raba xanuunka haya inay u soo gudbistaan takhaatiirta waxay ku ciilbaxayaan afkooda hooyo.
Dhinaca Scandinavianka, dhinaca America, dhinaca Canada, waxaa Yurubtu London uga maaragtay uga nasiib badan tahay, waxaan haysanaa dhakhaatiir Soomaaliyeed baan haysanaa. Dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo ah xataa physically iyo mentally qofka u caafimaadaya markuu dhakhtarkiisa u tago.
Marka meelahan oo kale waxay dadku u fududeynayaan inay dhakhaatiirtii Soomaalida arkaan. Dhowr jeerna dadka waxay dhaheen dhakhaatiirta Soomaalida waxay ku fiican yihiin dadka luuqadda aqoonin bay aada u caawinayaan.
Dadka odayaasha waxaa loo sameeyey waxa la yidhaha gerontologia, daaweynta dadka waaweyn.
Inaan isku taakuleyno wanaagga, aan isku raacno. Maanta dadkeenna iyo dadkeenna way ka tageen qabyaalad iyo qurun iyo iska dabareeg. Waxaan noqonay ummad Soomaaliyeed.
Waxa ugu weyn oo muhiim ah communication dhexmara takhtarka iyo qofkii bukaanka ah. Waa key, waa furaha ugu weyn weeye. Sababta muxuu furaha u yahay? Qofkii sidaa daawatu maaragtay Doctor Cabdiraxmaan Cuna ee ka sheekeeyey, ninka Soomaaliga intuu takhtar ajnabi u yimaado yuu wuxuu leeyahay meel iifiyow male. Bal adiga nin ajnabi ood ku tiri meel iifiyow male, waa liigu dhan yahay, kaale kaale macnee adiga.
Gabagabadii munaasabadan ayaa waxaa ka hadlay goobta Doctor Maxamed Xaaji Cabdulaahi oo aada ugu mahad celiyey dadkii ka soo qayb galay, waxauna ka warramay baahida keentay in la furo xaruntan Walk in Clinic ee Shepherd's Bush.
Runtii maantay waxaanu joognaa heer aanu ma taqaannaa wax kasta oo dhibaato ah iyo wax kastoo mushaakilaad ah aanu mataqaanaa hadda xal u hayno. Waxyaalaha mataqaana xuluulka u baahna waxaa ka mid ahaa adeegyada mataqaana NHS-ta aysan fangarayn, mataqaanaa oo ay ka mid tahay IVF-ka iyo ilkaha mataqaanaa qofkii procedure loogu sameynayo, waddankana privatekeedu mataqaanaa uu qaaliga yahay. Adeegyadaas oo kale waxaanu saan u raaraadinaynay, ula dhibtoonaynay, waxaanu marka dambe xiriir la sameynay Turkiga iyo mataqaanaa iyo wadamo kale oo mataqaanaa pricekoodu jaban yahay, qualitygana aan soo hubinay. Marka adeegu mataqaanaa evolvement buu soo sameeyey. Maanta meeshuu maraayana runtii waqti badan bay soo qaadatay.
Waxaan kusoo gabagabeynaya, markaan meesha nimi waxaanu ahayn dhakhaatiir kasoo shaqeeyey Talyaaniga, Ingiriiska kasoo shaqeeyey. Khibraddii Ingiriiska iyo meelaha aan kasoo kasbanay ayaanu adeega kusoo biirinay. Khibradda waxaa ka mid ahayd 58 sano mataqaanaa khibrad NHS oo aan kusoo guda jirnay, iyada aan wax ka baranay ayaanu soo tarjunay oo mataqaanaa oo aanu keenay. Taas wax badan bay naga anfacday runtii in mataqaanaa hawshu ay noo fududaato. Waxaa kaloo noo fududeeyey hawsha markii adeeg la sameynayo, haddana adeega aadan la tashan ama aadan in charge mas-uul uga dhigin qofkii adeega loo gudbinayo, runtii waxaa laga yaabaa mataqaana inay wax qaldamaan. Marka xagga tagnay waxaanu sameynay runtii wax la yidhaahdo madasha ka qaybgelinta bukaanka ama patient participation forum oo adeer nagala joogo. Iyaga ayaanu nidhi in charge noqda, iyaga ayaanu nidhi mataqaanaa maamula, annagu mataqaanaa waa idinla shaqaynaynaa. Marka wixii baahiya loo baahdo, wixii mushaakilaada, wixii xal u baahan, iyaga ayaa mataqaanaa runtii rangareeya klinikada. Reer mataqaanaa West haddaan tala siinay, taladan siinay waxa weeye sida ugu dhaqsaha badan klinikada markii la furo ururka ha la sameeyo, iyagu mataqaanaa klinikadii ha isu rangareeyaan, sababto iyagaa garanaya meesha wax ka qaldan yihiin.
Maxamed Cabdicali Daacad, Somali Cable TV, London.
Cuqaasha iyo waxgaradka deegaanahaan ku abtirsada gobolka Buuhoodle ayaa kulan ay isugu yimaadeen waxay si adag ganafka ugu dhufteen kulan kala tilmaamay in laysku calool xadhan doono oo ku dhex maraya deegaanka Caynaba maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Khaatumo iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland. Wariyaheena Sadaam Cabdilaahi ayaa warbixinta warkaa ka soo diray Buuhoodle.
Cuqaasha gobolkani Cayn, gaar ahaan cuqaasha beesha reer Faarax Xagar oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Buuhoodle, ayaa waxay si weyn uga hor yimaadeen wadahadallo aan la shaacin waxa ay ku saabsan yihiin oo deegaanka Caynaba ku dhex maray maamulka Khaatumo iyo weliba Somaliland. Waxa ayna cuqaashani si weyn u dhaliileen xubnaha kasoo jeeda beeshooda oo ay sheegeen inay yihiin xubno aysan iyagu dirsan, islamarkaana ay si weyn uga soo horjeedaan. Waxa ayna sheegeen inaysan maamulka Somaliland wax cilaaqaada ka dhaxayn.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Haddaanu nahay cuqaashii reer Faarax Xagar, waxaanu u fadhinaa halkan saaka. Annagu mabda iyagii baanu u fadhinaa haddaanu cuqaasha nahay ummadda mataqaanaa aanu mas-uulka kaga ahayn ee reer Buuhoodle ee reer Faarax Xagar. Shirkaa ka dhacay ceelka leeyahaa Caynaba annagu wax aanu ku lahayn ma jiro, horena aan ugu lahayn, doraadna aan ugu leenahay, wax aanu ka bixinay oo codhi ma jiro. Annagu waxaanu nahay dadkii kurkiisa ahaa dadka, lama soconno arrintaa, kumana jiro.
Annagu waxaanu nahay raggaa toddobada ah ee odayaasha ah, madax dhaqameedka ah, cuqaasha reer Buuhoodle ka mid ah. Shirkaa ka dhacay Caynaba waa cambaaraynaynaa, waanu cambaaraynaynaa. Wakiil noogama aha, uma aanaan dirin, lama aanu ogin, waa shir xadoodiya.
Gobolka Cayn baanu nahay. Nimankaa Caynaba ku shir qaatay ee xaajada dadweynaha iyo adduunka nagu ceebeeyey ee naga dabaxaday, annagu ma aanaan soo dirin, ma aanaan soo dirin. Iyaguna ceeb waxaan ahayn cadiyad ka dhaq, cadiyad kama yihiin kolley iyo kolley. Nimankaa ceebta ku dhacday anigu waxaan sheegay makana xitaa haddii la geeyo kama maydheen, makana haddii la geeyo kama maydheen. Waayo xaajo aan qarankii meesha cuqaashii joogto, garaadadii joogaan, qabaayilkii joogo, dadweyne joogo, iyadaan ra'yi lanaga siinin oo cid qura laga ogeysiin oo nimankii dadka aanu ka tumayna hawlaha u dirsan jiray ay ahaayeen oo qurba nooga yimaadeen oo dadka had iyo goor qurbaha waa la saaciidaa, hawl ay noogu jiraan bay goosteen. Xidhi kuwaas ay la shireen xidhiidhna ma lihin, taageero ma lihin, wax talo oo noo dhexeeya aanu isugu nimi ma jiraan. Wax tala ah oo iminka dariskaasaanu nahay, daris baanu nahay, wax nooga sokeeyaa ma jiraan oo wadiifiya.
Toddoba caaqil baan halka ku fadhinaa. Toddobada caaqil ee laleeyahay sawirkoodii baa la geeyey halkaa yaanu ku fadhinaa. Wuxuu yidhi hebel, nin baa wuxuu yidhi hebel waa ku caayayey. Markaasuu yidhi col baabaanu nahay, col baabaanu nahay, caydisa maxaa tahay? Somaliland intan ay sawirada yadii geeyeen, annagu col baanu, xabad baa noo dhexaysa, xabad yaa noo dhexaysa, col baanu nahay. Dee Buuhoodle cuqaash.
Baanu nahay kuwii haddii la koreeyey ka talinayay baanu nahay. Wax Somaliland noo dhexeeyaana ma jiraan, waxaan xabad iyo col ahaynoo noo dhexeeyaa ma jiraan. Nimanka kalena namana metelaan, mana aanaan soo diran.
Caynaba cidda tagtayna cidna metesha maaha, mana aanu diran. Haddaanu cuqaasha reer Buuhoodle nahayna, Somaliland ama maamulka SLM wax dana iyo wax wadahadala oo naga dhexeeya iyo wax nabadgelyihii midna ma jirto. Cidna umaanaan wakiilan, tuug weeye aanaan anagu dirsan. Xubnaha ka midka ahaa ee waddadaa geel aroorta qaaday Faarax Yarna ma matelaan, Dhulbahantana ma matelaan, afkii cuqaashana maaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Isku soo wada duubootan iyo markii uu wadahadallada aan la shaacin waxay ku saabsan yihiin deegaanka Caynaba ku dhex maray maamulka Khaatumo ee Somaliland ayaa waxay soo baxay dhaleecaynta loo jeedinaya wadahadalladaasi, waxaana arrintani ay si weyn guud ahaanba u saameysay deegaankani Buuhood. Wasadeem Cabdulaahi Cabdi, TV-ga caalamiga Somali Cable, Buuhoodle.
Hogaamiyaha xisbi siyaasadeedka mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo ay weliyaan saraakiilta sare oo ka tirsan isla xisbigaasi, ayaa deeqiisa ku jirta qalab iyo kuraas ku wareejiyey ardayda wax ku barata madarasada Quba oo ku taala xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha Injineer Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbi siyaasadeedka mucaaradka UCID, iyo saraakiishii sarsare ee weelinaysa ayaa markii ay gaadheen xarunta madarasada Quba ay ku leedahay magaalada Hargeysa, waxaa si weyn halkaasi ay kala kulmeen soo dhoweyn diran daa'yar tiro badan oo goobtan wax ku barta, kuwaasoo wejigooda ay ka muuqatay shucuur gaara iyo sida ay ugu faraxsan yihiin dareenka wadaniyadeed ee guddoomiyuhu la garab istaagay, islamarkaana ugu deeqay kuraas ay kaga maarmaan fadhigii dhulka. Guddoomiyaha ayaa isaguna dhankiisa farxadda la dhex qaaday dhallinyarada, isagoo intaa kadib dhegaystay nashiidooyin iyo sidoo kale weedho Soomaaliya oo ka turjumayay siday ugu faraxsan yihiin deeqdan uu soo gaadhsiiyey. Intaa kadib guddoomiyuhu waxa uu sharaxaad ka bixiyey deeqdan iyo inta ay ka kooban tahay, oo aan ahayn markii ugu horreysay ee uu deeq gaadhsiiyo isla madarasadani.
11 sano horteed baan filaya ahayd bilaabay. Wuxuu soo gurmaday mujtamaca deegaankan degan uu ka soo jeedo. Wuxuu ku bilaabay madrasad in yar oo carruur ah oo magaranaysa aan iskuule tegi jirin oo ayda kaxaysan jirtay sida maanta igu siiseen, oo qaar baalashayaal ahaayeen oo yaryar ayuu isku soo ururiyey. Madrasada Qubaba uu sameeyey. Waxaanu ka caawinay berigaa kuraasi ayaanu u dhignay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Marka 11 sano ka soo wareegtay, maanta waad aragtaa masaajid iyo madrasad weyn oo dhowr kalaas uu sameeyey. Ilahay jasaaha kaa siiyo. Xuquuqdiina idinka iyo qaar kaloo idka aan iyaguna xitaa aan codkoodana maqlin baa jira oo inagu dhex jira oo reer Somaliland ah, inaan sameyno inclusive society, waxa yidhaha mujtamac siman oo wixii la haystaba loo wada qaybinayo oo qof kastaba xaqiisa la siinayo, cadaalad lagu siinayo waay. Taasaan dhisi doona insha Allahu tacaala. Maantana waxaan ardayda 60 ardayda kalaaskan maanta hablihiina saarnay, waa mahadsantahay, waa naga guddoomi kartaa. Inanta iyaduna wiilasha u samaysana ee ka timi America ka timi, maxay Basre Maxamed Yuusuf. Basre Maxamed Yuusufna waa Ilaahay ajra kaa siiyo. Waa xasanaad carruurtaa yaryar, waa $4 ee bishii laga qaato service.
Oday Xasan iyo mid ka mid ah haweenka ardaydoodu wax ka barato madarasada iyo qaar ka tirsan ardaydii madarasada ayaa dareen farxadeed ku qaabilay deeqda guddoomiyuhu soo gaadhsiiyey.
Dadkaana soo caawiya awlaadayada maanta maatida meesha noo dhiganaysa kor noogu soo qaadiyo, waxaan ku leeyahay sharaftoodaba noo muujiye maanta ayaan u mahadnaqaynaa. Ilaahay mahada ka gaadhay. Dhammaan waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan ummadda islaamka meel alle meela joogto. Intaa ciyaalka waxaan ku leeyahay inankaa Soofiyaan soo qacan qabtay oo wada taabadgeliyay oo mid walba waxaan kule waxbarasho dee Ilaahay mahadi, waxaan kule meel fiican ba carruurta noo maraysa. Waxaanana laga qaadaa $4. 4ta doolarna lacag maahina, dawaa nadaafadda un.
Ardayda waxaan kugu mahadnaqaynaa kuraasida aadka aadka quruxda badan ee nagu deeqsiday. Ilaahay miisaanka xasanaadka kugu daro.
Suldaan Maxamed Muuse Nuur Abusufyaan oo ahaa mas-uulkii dhidibada u taagay yeegleelidda madarasada Quba ayaa isaguna dhankiisa ereyo mahadcelina goobta ka jeediyey, isagoona si gaara u xusay Injineer Faysal Cali Waraabe iyo doorka lixaad kale ee uu door kasta ka qaato sidii dhallinyarada dhiirigelin loogu samayn lahaa. Waxa uu sidoo kale suldaanku si gaara u xusay Basre Maxamed Ayje oo iyaduna dhankeeda qayb ka qaatay qalabaynta qolalka ardaydu wax ku barato. Suldaan Abu
Gudoomiye markii ugu horreysay uu soo booqdo dugsiga Quba maaha. Runtii maalmihiaan igleelaynay ama aan bilaabaynay qeyb weyn buu ka qaatay. Ilaahay subxana wa taala ka mahadnaqo. Waxa uu runtii xusid mudan yahay Injineer Faysal Cali Waraabe inuu yahay guddoomiyaha keliya ama siyaasiyiinta waaweyne magaca dalka ku leh, siyaasiga keliya ee dadka xaafadda dega runtii waxaway soo booqda, ardayda yar qur-aanka baranaysa dhex yimaada, weli dee cid kale kumidan arag. Taasna runtii wuu ku ammaanan yahay. Ilaahayna subxaana wa tacala waxaan ka barnay miisaanka xasanaadka inuu saaro, isagoo wax coda ka dooneyn, isagoo aan ajato gaara ka lahayn, laakiin Ilaaha abuurtay buu runtii ugu dhowaanayaa. Taana waan ugu mahadnaqayaa runtii. Ilaahayna subxaana wa tacaala ka abaalmariyo, waayo taasunbaa dee anfacaysaa ilmaha yare qur-aanka ku dul akhrinaya danyarta ama agoonka. Daajirku uu socdaa wax marka ka waabanaya ma.
Suldaan Abu Sufyaan ayaa tanii laga soo bilaabo sanadii 2004-tii waxauu si weyn iskugu taxaluujiyey sidii da'yarta ku dhaqan xaafadda Daami oo ay u badan yihiin kuna dhaqan yihiin dadka laga tirada badan yahay inuu ku dhiirigeliyo inay aqoontooda horumariyaan, taasoo fikirkeeda lahaa asaasidda madarasadan Quba oo xilligan iftiin mugle u noqotay daa'yarta xaafadan ku dhaqan. Keliyana xilligan kuma eka baahida ilaa hadda dul hoganaysa madarasadan deeqahan la gaarsiiyey, balse waxauu mar kale suldaanku xusay inay u baahan yihiin. Manaha markii ugu horreysay Injineer Faysal Cali Waraabe sidan uu kala deeq u gaarsiiyo madrasadda. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada. Warbixinta warka ayaa guud ahaan, daawadayaal, ugu dambeysay warkii telefishinka caalamiga ee Somali Cable oo xilligan si toosa idinka imanaya stuudiyaha TV-gu kuley magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Tan intaan ku kulmayno warka warka xiga, waa anigay guud ahaanba halwadanada igala qaybgalay jabinta warka oo dhammaantii anagoo isku duuban idinkaga tegayna sidaasi. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.